Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada. Waa habeen kale oo kooxda kubadda cagta Malaki ay wacdareynayso. Waa habeen kale ee Madridista iyagu ay leeyihiin. Waa habeen kale oo saaxooyinka aan lagula murmi doonin markay timaado sheekada kubadda cagta. Malakiistayaasha iyo cid kastoo mucaashiqiin waa Madridista. Waa habeen cidna aysan ka daba hadli doonin Madrid. Waa habeen kale oo taariikhdu ayna barayso, isla markaana ay leedahay marka la joogo habeenada waara ee tartanka koobka UEFA Champions League, waxaa jira calan aan dhicin, waxaa jirta koox aan dhicin, waxaa jirta koox aan laga badin, waxaa jirta koox tirada aad geysidba awood u leh inay soo laabato, waxaa jirta koox aan la loodin. Waa the only one, waa Malaki, waa Madrid, the Madridista. Ma qiyaasi karaysid daqiiqadihii ugu horreeyay sida ciyaartooy ahayd, ma qiyaasi karaysid bilowgii sida ciyaartooy ahayd, qaab dhan qaabkay u liiteen iyo qeyb dhan oo markaasi ahayd bandhig aan qurux badnayn. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way iyadu ciyaartay qeybtii dambe, laakiin hal mid bay hilmaantay Dortmund. Madrid waa suurtagal qeyb inay ku siiso ama cambi ay ku siiso, laakiin waa mustaxiil inay ku siiso ciyaartoo dhan, sababtoo iyagu waa Malaki, sababtoo iyagu waa Madridista, sababtoo iyagu waa sababtii loo yidhi kuwan waa Madrid, kuwan waa Malaki, kuwan waa kuwa ka soocan kuwa kale. Waa sababtii aan u niri marka qaata koobabka kale keliya keliya, the only one Champions League iyagu u daaya. The only one waa midka loo daynayo, sababtoo ah maxaa yeelay koobkan dad baa lagu yaqaanaa. Hore baa loo yidhi DNA goodu waa Champions League. Aniga ma dhihin, taariikhda baa dhahaysa, dunidu baa dhahaysa, cid kasto baa dhahaysa. Caawa waan dareen hadlayaa, maxaa yeelay wixii aanu daawanay Madrid siday ku bilowday waxayna soo xasuusinaysaa xilciyaareedyadii 2022, habeenadii aad ogeydeen ee Chelsea inta qabtaan ka soo laabanayeen, oo PSG ay ka soo laabanayeen, oo City ay ka soo laabanayeen, oo koox kale ay ka soo laabanayeen. Laakiin marka la eego habeenkan, waxaa cid kasta ay saadaalisay, gaar ahaan mucaaradku, waxay ahaayeen kuwa goosdambeedku ka qoslayey, laakiin waxay hilmaameen tani Madrid inay tahay, tani inay tahay midaan la loodin, tani inay tahay mid the only one loo daayay kubadda cagta, the only one loo daayay marka ay timaado caalamka soo laabashada remontada. Imise habeen baad xaadir u ahaydeen Madrid lala ciyaarayay, qayb dhan idin siinaysay? Miyaydan ahayn inaad taariikhda wax ka barataan, mucaaradow? Miyaydan ahayn inaydan u fariisan oo aydan markaasi shaashadaha dul tegin oo aydan waqti ku lumin haddii Madrid labo iyo saddex iyo afar lagu lahaado? Maxaa yeelay iyagu waa Madridista, ma celiyaan goolashu, kubaddu ma celiso. Maxaa yeelay wax kasta kooxaha kale waa mustaxiil, laakiin iyagu mustaxiil kuma garanayaan, waayo waa Madrid. Waxaad aragteen yaa islaha caawa Madrid baa awooda qeyb dhan in sidaas u ciyaarto, haddana soo laabato, sidaasay samaynaysa? Mustaxiil koox kale. The only one waa tan keliya ee awoodda ee taariikhdan dhigi karta, waa tan keliya ee farqigan samayn karta, waa tan keliya ee awoodda habeeno markaa murugo leh inta ay ka gudubto u bedeli karta habeeno ifaya, islamarkaana dhabanada cushaaqdoodu iyagu dhalhalaalin karaa. The only one Madrid. Waa sababtaan u nidhi marka Madrid waa qaanad, kuwa kale o dhan isku darkoodu waa qaanad kale. Waa sababtay ugu guulaysteen 15 koob oo Champions League. Kama soo helaysid kuwa kale, bal kala bar xitaa koox haysata kama soo heli karaysid, sababtoo iyagu waa Madridista, koox ay adag tahay in lasoo helo iyaga oo kale. Runtii waad ku nasiib badan tihiin oo taageero nasiib badan baa tahay haddaad Madridista taageertid. Haddaad Malakiyes tahay, waxaad tahay nin nasiib badan, maxaa yeelay waxaad taageeraysaa koox u qalanta in la taageero, maaliyad u qalanta in la difaaco. Hore baa uu uga hadlay ninkii ahaa markaa Santiago Bernabeu. Muxuu yidhi mataqaanaa? Maaliyadda Madrid waa laga yaabaa inaad ku aragtid dhidid, dhiiqo iyo gaaray, laakiin bahdilaad iyo weliba sumcad xumo maaliyaddaasi gaartay ma sugaysid. Madrid lababaad uga hormartay, laakiin imisay kugu jawaabtay? Imisa, imisa, imisa? Waa waxaad dhici karin. Markaasi taariikh kale unbelievable ah, habeen cajiiba ayaanu daawanay. Mid ka mid ah habeenadii ugu mucjisanaa ee Madrid soo maray waa laga sheekayn doonaa. Haddii habeenadii Mourinho Lewandowski afarta uu dhalinayay la yidhi taariikh marka ayay gashay, caawana waxaan ku ballan qaadayaa kulankan inuu taariikhda geli doono. Waa kulan bedeli doona taariikhda kubadda cagta. Bal aan dhihi doono sanadkan waa habeeno kale oo lasii saadaalinayo, durba caawa la qorayo malaha Champions League Madrid miyaan ku qornaa, oo iyagoo champions ah miyaan sii dhahnaa waa champions, caawaba ha sii qaadeen? Waa suurtagal, maxaa yeelay iyagu mustaxiil kuma garanayaan. Waa sababtii aanu niri iyagu waa Madridista, iyagu Iyagu kuwo kale ha laba bardhigin taariikhdu. Hambalyo Madrid, hambalyo Malaki, hambalyo. Markaasi waxaanu falanqeyn doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa dhammaan kulamadii dhacay iyo weliba markaasi waxyaabihii koobka UEFA Champions League laga qoray iyo sheekooyinkii cajiibka ahaa. Like nagu dhiirigeli, siina share garee muuqaalka. Aad mahadsantihiin. Markaasi waxaa jira kulamo badan oo laga ciyaaray Madrid, waan noo dambeyn doontaa, waqti yar baan siin doonaa, kuwa kale waan dul mari doonaa si aan waqtiga inta badan ugu helno Madridiistayaashu. Markaa nadiga kubadda cagta AC Milan kulankan way ciyaartay, isla markaana 3 gool iyo gool ayaa markaas iyagu ay ku adkaadeen. Weliba waan ka xumaa codka xoogaa anoo de markaasi kulanku waa dareen hadal markaasi, waayo kulanku kulan wax kala buu ahaa caawa, ma sahlanayn. Dabcan nadiga kubadda cagta Club Braga 3 gool iyo gool baa looga adkaaday. Monaco kale shan baa markaasi u dhiibtay kooxda Crvena. Arsenal oo kale gool iyo waxba bay kaga adkaatay, mana sahlanayn markaasi kulanka Arsenal lafsadiisu aad buu u adkaa. Aston Villa oo kale laba bay kaga adkaatay Bologna. Girona oo kale laba bay kaga adkaatay, isla markaana maysan sahlanayn. Nadiga Sporting laba bay ku adkaatay. PSG iyagu aqirusac bay meelaha babarada raadinayeen. Markaasi haddii aanu eegno Madrid caawa waxay kusoo shir tagtay shax ka kooban 4-3-3. Yacni waxa uu Ancelotti ka fekeraya kulanka Barcelona ka hor kulankan. Markaasi khatar waxaa galay marka joogitaankiisii kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo tartanka waa horyaal oo kale, dhibcaha ugu badan kooxdii keenta, goolasha ugu badan kooxdii keenta ayaa iyadu gudbaysa. Marka waa sababta loo yiri sideedda kooxda ugu horeysa heerka xiga ayay u gudbi karaan. Fiiri markaasi Militao iyo weliba Rudiger, Mendy iyo weliba markaa Vasquez. Goosh waxaa ku jiray Thibaut Courtois, ku darso Valverde iyo Modric iyo weliba Jude Bellingham. Dabcan weerarka waxaa ah Vinicius Junior iyo weliba Kylian Mbappe iyo Rodrigo. Dabcan 4-2-3-1 ayaa ka hortagtay oo macalinka isagu uu watay kooxda Dortmund. Sabitzer iyo weliba markaas xidiga Felix lagu daray, Bernard Gittens iyo weliba Malen, afka horena markaasi Garci, Sule iyo weliba markaasi Schlotterbeck baa markaasi centerbackyada ahaa. Rami iyo weliba markaasi Julian baa kala ciyaarayay, Kobelna goosha ugu jiray. Marka aad fiirisay qeybtii hore, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ciyaartay mid ka mid a qeybaheedii ugu liitay, sida kelmaddu macno u leedahay. Dunidoo dhanba waxaa lala yaabay Madrid waxa ku dhacay qeybtii hore, laakiin ma filan qeybtii dambe marka. Laakiin qeybtii hore markaanu sharaxno, mashaakil badan baa Madrid markaas iyadu ka muuqday, sababtoo ah degdeg bay ku ciyaartay kooxda Dortmund. Kooxdu waxay ahayd Madrid markaasi mid aad 15-kii daqiiq ugu horreeyey waxaad aragtay kooxdu aad bay u liidatay. Marka waayo intaa wixii ka dambe waxaad aragtay Madrid difaaceedu aad buu markaa mashaakil u ahaa. Waxaad aragtay mashaakilka difaaca Dortmund ma la dareemin, sababtoo Madrid ayay aad u liidatay. Waxaad aragteen fursado dahabi ay iyagu heleen. Waxaad arki kartaa saddex xidig ilaa afar xidig oo xidiga weerarka kooxda Dortmund Guirassy isagu ay kubaddu ka qaadi layihiin oo u turiya Donyell Malen, isla markaana imaanay uu ka dhalinayo. Mar kale waxaad aragteen in kubad kale iyadoo ay sidaas ahayd ay ku dhalatay. Markaa qaladaad biljumla ayaa jiray, laakiin laba gool iyo waxba markay gaartay qeybtii dambe maxaa dhashay? Qaybtii dambe waxaan la filayn baa dhacay. Markaasi kooxdu markay soo noqotay, midda koowaad waxay samaysay shuruudda ugu muhiimsan oo ah waqti hore waa inaad kasoo laabataa. Yacni waqti hore waxaa la rabaa marka remontada aad sameynaysid, laba goolna lagu leeyahay, qaybtii hore waa inaad gool keentaa. Haddaydan keenin, qeybta dambe marka la eego 10-ka daqiiq ugu horeeya waa inaad soo noqotaa. Daqiiqadii 60aad kubad ayaa timid. Markaasi waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa 59 daqiiqo ciyaartu waxay ahayd 2-0, 52 daqiiqana ciyaartu waxay ahayd 2-2. Waa mustaxiil. Waa sababta loo leeyay iyagu keliya baa samayn kara sidaasi. Waa sababta aan niri Madrid waa sababtaasi iyada u samayn karaysaa. Marka laba iyo Rudiger markuu kubaddaasi madaxa Mbappe ka caawiyey, kadibna Vinicius Junior baa yimid, waa dhaliyey. Markaasi habeen u gaara buu isagu ahaa Vinicius caawa. Marka dabcan waxaad aragteen Vasquez baa haddana goolka saddexaad raacsaday. Dabcan awoodda jiraaneed ee kooxdu waa laga arki karayay in 100% ay ahayn mashaakilo biljumla iyagu ay qabeen. Madrid way kusii fatahday, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaad aragteen gool kale Vinicius dhaliyey. Goolkaas waxaad dareemi kartaa meesha wuxuu isagu taagnaa, tareega buu kasoo qaaday ama difaaca bidixda ka ciyaaraya kooxda kale, wuu soo jiiday, bartama ayuu kubadda yimid, isla markaana goosha kale kooxda yimid, waa kaa isagu dhaliyey. Kadibna markaasi waxay ahayd mustaxiil ilaa goolka 93aad markii yimid, 93 daqiiq markii ahayd waa ka takhalusay. Marka waxaanu ka hadlaynaa marka kooxda kubadda cagta Real Madrid in iyagu laba gool qeybta hor lagu marsiiyo, 59 daqiiq eber iyo markaasi laba ay lahaadaan kuwan, haddana ay awoodaan shan gool iyagu inay dhaleen. Ma aha hal, ma aha labo, ma aha saddex, waa shan gool baan ka hadlaynaa. Waxa waa sababtaan u niri marka Madrid qaanad geeya, kuwa kalena qaanad geeya. Markaasi unbelievable. Marka hambaliyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, habeen taariikhi, habeen cajiiba, habeen unbelievable, rikooro badan baa markaa laga qoray, isla markaana cajiib ahaa caawa marka laego. Laakiin caawa waxaanu aragnay habeenkan habeen taariikhiya.
Unbelievable. Aan Dortmund waxaad arkaysaa Champions League mayan guuleysan Real Madrid iyagoo Santiago Bernabeu taariikhdoodu ma dhicinba. Maxaa way dhacaysaa marka? Never, ma dhacayso marka, sababtoo malakiyaska garoonkooda baad imanaysaa, kibriyaha weli baad taabanaysaa, laba gool baa kaga adkaanay, caqli maaha. Marka waa loo yimid qaybta dambe, cadcad baa loo jaray. De maxaa la yidhi? Maxay tahay meeshan? Oo kooxda ugu badan isdejer halkaa tagtay ee weligeed aan kusoo guuleysan ma jirto koox kale sidaas samaysa. Marka ilmi yar yara waxay kusoo iyaga dhanba waa yaxyaxeen markii qeybtii dambe soo dhamaatay. Marka halka Gittens isagu taariikh kale isagu dhigaysta, markaana laacibkii yaraa Ingiriisa ugu yaraa ee tartanka Champions League Madrid gool kaga dhaliyay buu isagu noqday 20 sano iyo 75, weliba garoonkoodu cajiibeed. Habeen kale taariikhi bay noqonaysaa. Marka sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga. Salaam.